Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in dab uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi. Haddaba dabkan ayaa lagu soo waramayaa in uu khasaare sababay. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dabkan oo geystay khasaare hantiyeed ayaa maanta waxa uu ka kacay goobo ganacsi iyo kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taala kasoo horjeedka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu hal qof ku dhaawacmay dabkaasi, islamarkaana loola cararay isbitaal si looga daweeyo xaaladiisa caafimaad. Goobta uu dabka ka kacay ayaa waxaa soo gaaray gaadiidka gurmadka ah ee dabdamiska, waxaana lagu guuleystay daminta dabkaasi. Mid ka mid ah dadka ka shaqeeya dabdamiska oo soo gaaray goobta gubatay oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu geystay dabkaasi.
Khasaaraha dabka aad u weynaa, maasha Allah. Wuxuu ka kacay shan qol oo dukaaman ah oo iskugu jira farmashiyo iyo meelo xafaayado iyo dukaan caadi, bariisi iyo waxyaabo lagu gado. Marka Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Anagoo waxaa imaanay meesha dabka aad u weyn yahay, shan gruubaa isku qaybinay, qolaba meelaa ka soo gelinay. Alxamdulilah, hadda dabkii waa damay, waana la dagaalamay. May dad markaa imaanayna dad qaar gudaha ku jira waa la sheegay, laakiin waa intaa imaanay, markaa imaanay laba qofood camal aa gudaha laga soo bixiyey. Maya, oo caadi fiyo, laakiin dabka gadaashiis guriga ku jireen, dabkiyaa sokeeyey, gurigiyaa dambeeyey, laakiin waa laga soo bixiyey.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye waaxeedka goobta uu dabka ka kacay, Shariif Nuur Cali, isagoona sheegay inay baaritaan ku hayaan waxyaabaha uu ka kacay dabkaasi.
Ilaahay wax kuma gaarsiin dad ilaa wiil yar oo dhaawaca maahane. Marka hantidii meesha tilan hadda waa u jeedin indhihiinaa shana. Wixii aan badbaadin karnana waan badbaadinay. Wixii kaleeto farmashigii iyo timajarihii iyo meeshii shidaalka iyo ma garanaysaa burkayeer, afartaas meheradood way gubatay, waad u jeeddaan. Gurmad degdega ayaan u fidinnay gobolka Banaadir, degmada Hodan, dadweynihii, ciidamadii amniga, boliiskii, wixii oo dhan waa laga wada qayb qaatay. Hadda waa u jeeddaan, hadda waan daminay, waa lagu guulaystay, waa laga adkaaday. Wixii dhacayaana hadda wax idman weeye oo annaga naga fac weyn. Ilaahay amarkiis bay ku dhaceen. Waxyaalaha ay ka kaceen haddii Alla idmo baaritaanan hadda kula jirnaa, dib baan ka soo sheegi doonaa insha.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.